Hawsha ayadaa markii Ibn Cabaas ay ku durahayaan, culammadu maysan sallimin. Durudday durhayaana wax kale ma ahee, Ibnu Cumarna zahida fi dunya, wax siyaasad ama gelin, talana ma qabanin, amiir ma noqonin, waali ma noqonin, gobernatoora ma noqonin, guddoomiye degme ma noqonin. Waa diiday howlahaasoo dhanba. Ibnu Cabaasna waaligii dambe amiir buu Basra ka noqday, barasaab gobernatooru noqday. Xilligii Sayidina Cali dhowr goor buu amiir buu noqday. Xilligii Ibnu Zubayrna mar buu mas-uul noqday. Waagii dambe intay isku dhaceen bay kala tageen oo ay aad isu radiyeen. Marka waa imaaradii uu Basro ka talin jiray. Wuxuu leeyahay ninkii walaayo gala ee madaxweyne noqda ama gobernatoore noqda, fitno halis u yahay. Xil iyo mas-uul iyo tala waxaa laga fishaa aafo, waana say u badan tahay, say u badan tahay wey. Culamadu waxay yidhahdeen waxa ugu yeeray ninka amiirka ku yimaada waxaa weeye hanti islaam baa soo geli, zaka yaa la ururin, kharaaj baa la keeni, sadaqaad baa la keeni, cushurkii baa la keeni iyo mucasharaadka welibaa iman, hanti badanoo yaa baytumaalku leeyaha imanaysa. Nin mas-uulna waa iska baahi badan yahay, marti iyo mudane iyo miskiin, howlo badan baa ku imanaya, marar badan buu jeebkiisu maranaya, gacantu wax la waayaya, hantida islaamka meesha taala iyo wuxuu odhanhayaa sii dayn qaado, isku qor. Waa ninka u fiican, intaad ka dayn qaadato isku qoro, maalinkaad hesho bangiga islaamka u celi, baashi baa isgargaari, way isku tegi. Waad wuxuu dhihi adaaba kamid masaakiinta qudhigaadaa baan lagaa maxay alaabtan wad, way kuu dhuuman. Marka waaga dambe sidaas weeye, nin walboo xil hayaa sidaa ah, wadaadaha maraakista joogaa sidaa ah, dadka dukaamaha ka shaqeeyaa sidaa ah. Iska badaa wax kale, shaqaalaha dukaamaha ka shaqeeya markii ninkii mas-uulka mararka qaar waxayn ogeyn bay isku qori, way samaynayaan. Su'aalo badan baa laga weydi, waa la yimaadaa, wax badan baan ogaa. Waaga dambe wuxuu dhihi sadaqaadku sanadkii nin wadaadku bixiyey ka mid tahaye, waxba ha sheegi, way kuu dhuman. Hanti agtada taalla ood u baahan tahay ood saa u fiirinayso inaad iska ilaaliso, hee waxay u baahan tahay iimaan xoog badan oo buurta jabal la eg. Waa inaga soo marray fi kitaab asalaa, ninkii Cabdullahi bni Caamir la odhan jiray oo amiirka ahaa oo xanuunsan buu Cabdullahi bni Cumar soo booqday hadda ka hor. Tirmidi bilowgiis waad ku marteen. Markuu booqdo salaamay oo xaqiisii u gutay buu damcay inuu ka Cabdullahi bni Cumar. Markaasuu ya bna Cumar, waad arta waan xanuunsanahay, ii ducee buu, Ilahay ii bari. Markaasuu yidhi nabiga waxaan ka maqlay isagoo yidhi laa yaqbal allahu salaatan bigayri tuhuur walaa sadaqa min ghuluul aw ghuluul wa kunta cala albasrati amiira. Yuu ka dhaqaaqay marka. Wuxuu Nabi Maxamed baan ka maqlay Ilaahay salaad ma aqbalo weyse la'aana, sidoo kale sadaqa Ilaahay ma aqbalo khayaano iyo qishiga lagu keenay. Xoolaad soo khayaantay ood soo dhagartay, ammaanaad kala tuurtay, xaggana waan sadaqaysanay, ma soconayso. Aduguna hee amiir baad Basra ka ahaan jirtay, nin amiirana hee wax badan iyo khayaano iyo dhagar iyo xaqunaas buu qabaa. Xaqunaas nin qaba in loo duceeyena ducadu socon mayso, ma kacaysa, buu iska dhaqaaqa. Haddaan kuu duceeyo waxba ku tari mayso, ducaan laga aqbali maayo. Aduguna haali baa tahay oo nin haali ducadii hadduu isagu ducaysto iyo in loo duceeyaba ma kacayso buu, ducadaasi dhaafi mayso madaxaada. Uu iskaga tegey. Aad markuu hawsha iskaga Ibn Cumar u necbaa. Marka intan wadaadku ay leeyihiin adaan kaa jecelahay, bimacnaa maadan gelin weeye. Hee haddaba idinku ninka nabadoonka ee siyaasadda galay iyo nabadoonka weli uun qabiilka hor jooga kee jeceshiin? Iskuma dhow mataa mise maaha? Nafsa shay wey, bini aadamku cala alfitra. Meeshan xaq badan baad ku tumani, xoolo badan baa kugu tegi, xaqunaas baad laballiqi, adoo weliba garhka feedhanhayo wadaad iska dhigaya, mushkilo wey. Intaasay u jeedaan. Iyadoo sidaa tahayna Cabdullahi bni Cabaas waa fuqahaau lmuslimiin, waa xabru lumma, waa man callamahu llahu taa nabiga ugu duceeyey. Wax hadda la qoonsadoon culamo nin culuma oo ku naqdiyana lagama hayo oo xagga maamulkiisa ah. Masaa'il fiqi oo laisku haysta way jiraan, laakiin xagga maamulka markuu amiirka ahaa wax lagu qoonsaday ma jiro. Saa darteed Ibnu Hubayra Alxambali oo wasiir ahaa, dowlad dhan buu wasiir u ahaa, yaa hawl halkaa aad u dhibsaday. Kitaabkiisa Alifsax can macaani saxaabi wuxuu yidhi: wa qowlu lqaa'ili qad fatanathu dunya fagayru mustaqiim.
Laa Ibn Cabaas buuri kaana aclama annaasi waafdalahum waalqaa'ilu huwa almaftuun buuri, waalqaa'ilu huwa almaftuun. Mujalladka afraad 278 ka fiiriya. Wuxuu yidhi Ibn Cabaas adduunyaha fidnaysa waxba kama jiraan bro, sax ma ah. Maxaa Ibn Cabaas dadkii ninka u aqoon badnaa, uguna khayr badnaa, Ilahna ugu dhowaa buu ahaa. Ninka yidhi Ibn Cabaas baa fitnoobay oo adduunya ku fitnoobay, asagaa fidnaysan buuri, asaga. Ibn Cabaas ma fidnaysno. Almuhim, kalaamu asaxaabati bacduhum fii bacdin waa hayru muctabar, waxba lagama soo qaado. Hadday saxaabada iyagu wax iska sheegaan, niman aqraana oo isku ayni ah oo ilma adeera oo tola oo wuxuun isku qoonsaday weeye, adugu ma xujaysan kartid, ma dhihi kartid hebel baa hebel sidaa ka yidhi abadan. Wadaadaha lasuma qabto. Kalaamu alaqraani yurwa yutwa walaa yurwa. Inay qaraa'in kale adilo kale loo helo hawsha in xujata. Kalaamu alaqraani bacduhum fii bacdin yutwa, waa la duduubaayo, walaa yurwa, lama xujaysto, diin lagama dhigto. Anas baa hebel ka hadlay, Ibn Cumar baa hebel ka hadlay, abadan. Waa mujtahidiin, walijtihaadu laa yunqadu bacduhu bibacdin. Innaguna ma waxaa inaga saar saxaabada inaan xurmayno, qadarino, halkaa madaxa aan saarano. Wixii khalad kuugu muuqdana si edeb la oga leex, laakiin waxba wadaadkaa ku durin. Waa masaa'ilka ijtihaadiga laga hadlaya.